Waxaan aadaynaa Fargodow, markabkii laysku haystay Puntland way sii daynaysaa. Xaaladdu waxaa waye isbeddelay noqotay. Maxaa la dhihi karaa marka Puntland markabkii intaas u haysatay ee waqti ku lumisay ee ciidamada ay weerareen oo qaarkood hub la degeen oo yiri waxaa waye Xasan Tuuga iskale oo waan bilaqaysanaynaa, maanta inay si fudud kusii daayeen?
Wallaahi si fudud kumayna sii daynin oo nimanka Puntland waad garanaysaa, waa niman iska dhib badan weeye. Waxaa loo keenay safiirkii Turkiga meesha tegey. Kadib markuu tegey wuxuu la tegey waraaqihii iyo, ma garanaysaa, cadaymihii dowladda Turkiga inay leedahay hubkan iyo waxaan idin leedahay. Kadibna wixii idil baa la geeyey markabka, sidii baa la yidhi waa lagu fasaxaya, inkastoo warar hoose ay sheegayaan in maamulka Puntland lagu xukumay lacag 5 milyan oo doolarka Maraykanka inay bixiyaan muddadii uu markabku meesha taagnaa Weliba Hubkii ka maqan oo hub la bilaqaystay oo akiyaale oo Oo ay soo celin waayeen oo la bilaqaystay, in ma garanaysa haddii eebbahay kuusama ogolyahay 5 milyan oo doolarka Maraykanka inay bixiyaan.
iyo hub ka maqan markabka. ay soo celin waayeen.
Marka kulli waa war hoose sidii la sheegayo in lagu heshiiyey, lama oga, laakiin markabka hadda waa la fasaxay. Xilligu dhaqaaqi doonana dee Ilaahay baa
ayaga u taalaaba marba haddii oo la fasaxay. Waa arki doonaa wax kasoo kordha markabkaas iyo arrimahaas meesha ay maraan. Magaalada Hargeysa waxaa kusoo batay dilalka. Waxaa la dilay 11 qofood. 11 qofoodna waxaa leeyahay waa beesha Jeegaanta loo yaqaan, gaar ahaan Habar Awal ayaa 10 ka dhimatay, halna Habar Jecle ka dhimatay. Habar Awal iyo Habar Jecle waxaa la isku yidhaha Jeegaanta. Marka xalay ugu dambeysay, maanta ugu dambeysay rag baa la dilay. Waxaa la leeyahay suuragal ma ahan, Gabiley kasoo jeeda wiilka la dilay, tororeyana loo adeegsaday dilkiisa. Marka Hargeysa maxaa dilalka iyo madax jabiska kusoo badiyaa la dhihi karaa?
Horta arrintan waxaa ka dambeeya, anigu sidaan aaminsanahay weeye, waxa loo ugaarsanayo jeegaantan ee la laynayo iyo qorshahan socda waa qorshe horta lagu fashilinayo Cabdiraxmaan Cire.
Way muuqataa.
Haa. Waxaana la leeyahay labada beelood ee jeegaanta la isku dhaho inay kacaan ayaa la doonaya, waa beesha Habar Awal iyo
Nimanka Habar Jecel.
Iyo Habar Jecel baa laleeyahay, ha kaceen baa laleeyahay.
Waagii hore dee Habar Awal bisa ku socotay, hal wiil oo Habar Jeclaa soo dhex galay.
Haa, may Habar Jecladan ayada laftigood waa la layn doonaa.
Waa lagu dari doonaa.
Waa lagu dari doonaa. Marka iyagaa jeegaanta isla iyagaana dowladdii nidaamkii hore isla dhuuqahayay.
Marka in Garxajis laga hor keenaa la rabaa.
Marka qoladan la rabaa in laga hor keeno. Waxa samaynayana waa isla ayaga dhexdooda, waa xisbiga Kulmiye dhexdiisa samaynaya. Waxaa kaloo samaynaya Imaaraad baa waxaan ka dambeeyo qayb ka ah. Imaaraadka ayaa qayb ka oo fidnadan abuurahaya.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la rabaa inay qabiilkanu kacaan oo boodaan oo ma garanaysaa ay boodo oo dhahaan Muusa meeshan ma garanaysaa ku fiicna, oo saasaa la doonaya oo Cabdiraxmaan Ciro lagu fashiliyo.
Aad iyo aad.
Laakiin beelahan hadda ma garanaysaa uba badan ama beeshan hadda madaxweynuhu ka soo jeedo ma aha dadka dilka geysanaya, iyagu isdhuub hayaanba, waa xaqiiqi marka laga hadlo.
Dee mar horaaba lasoo qaban lahaa dee dili lahayn sooma?
Ha. Laakiin waxa weeyaan qolyaha wax dilaya waa
dad ciidan waa ma las dhihi karaa ilaan ciidan
ciidan uu samaystay ninka lagu magacaabo Muuse Biixi. Waa koox, maxaan ku dhahaa, kooxii sirdoonka lexsan la oran jiray oo ka amar qaadanaya weli, oo lacagaha Imaaraadka iyo meelo kale loo soo mariyo, oo la doonayo in maamulka, maxaan ku dhahay, Cabdiraxmaan Ciro laleeyahay 5 sano ma sugi karee, aan ku fashilino dilkan. Wayna sameeyaan dee wadamadu.
Mar walbay dhacdaa.
Mar walbay dhacdaa, waa la sameeyaa, dowladuhu way sameeyaan oo qof baa ma garanaysaa saameyn la dilo, qofkii baa la buunbuunin, wixii baa la waxeen si qofkii meesha looga saaro.
Aad iyo aad Fargoda, waa mahadsan tahay. Magaalada Lascanood waxaa la sheegay in ay musharaxiinta qaarkood ay leeyihiin ergada lasoo xulaya Cabdiqaadir Firdhiye iyo Xasan Sheekh guddi ee magacaabana soo xulaya suuragalna ma ahin, waa in guddiga wax laga bedela, haddii kale doorashada kama qayb galayn. Saraakiisha ugu sarreysa ee amniga hay-adaha ee maamulka Waqooyi Bari ayaa hadlay. Waxay yidhahdeen cid kasta oo ka hor timaado maamul samaynta SSC Khaatumo iyo Maakhir waan la dagaalami doonaa, gacan biraan ku qaban doonaa, ama dibadda ha kasoo duusho ama gudaha ha imaado. Dhulka aad ku fadhidaan iyo kuraasta iyo hoteelada aad joogtaanna xinjiro rageed aad ku fadhidiine ma ahan wax isxaan ku yimid. Marka waa in cagaha dhulka aad dhigtaan oo doorashadiina aad ka qayb gashaan. Maxay kula tahay arrintaas?
Wallahi way quman yihiin, sababtoo ah waxa weeyaan ciidankan sideedaba waqooyi Waqooyi Bari ee dalka Soomaaliya ama reer Khaatumo nimankii la oran jiray iyo beelahan kale, maxaan ku dhahay, Warsangari iyo dhibaato fara badan ba waxaan u soo mareen, dad fara badan baa kaga dhintay.
Waqooyi Bari.
Haddana hujuum baaba la doonayaa in lagu qaado. Marka dadkan moodaya maxaan ku dhahay barnaamijka anagu kuma qanacsaninay wadhaada sheegahaya waa barnaamij iska maartay waxa weeyaan Dad hoos kasii ku socdo wey.
dad hoos kasii ku socdo wa.
Marka anigu waxaan leeyahay war barnaamijkan waa dambe ama waaga dambe bahashu caga dhigato ayaa isjiidjiidka gaari doontaane. Hadda bahashani waxa weeyaan waa inay waa Inay bahashu dee horta ay sal dhigato.
waa inay baasha horumar gaarto.
Ilaahu maa Firdhiye lagu soo celiyo, Jamaal maa la doorto, qofkii doonaba ha la doorto haddii Ilaahay calaf ugu daray. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan war bahashan oo horta ha umul baxdo, bahashan horta si fiican ha u istaagtay horta bal khilaafaadka faraha badan iyo annagu kuma jirray kama qayb galaynina.
Faraha badan ha daayeen oo ha joojiyeen. Anigu waa xaqiiqatan sida ay maaragtay Ila tahay wey.
kula tahay. Aad iyo aad.
Laakiin hadday barnaamijkani aad u buunbuuniyaan oo ay dhahaan anigu kama qayb galan, dee waa kuwan ciidamadii baa geesaha taagan oo isla markiiba waa lasoo weerari. Waana khatar oo magaranaysaa maamulo samayntii iyo wixii muddada dheer lasoo waday iyo wixii loo dagaalamayo idil baa khatarka ka baxay.
Aad iyo aad.
Waka.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho magaalada Doolow. Waxaa laleeyahay ciidamada Etoobiya dhaqdhaqaaqyo waaweyn ka wado, waxayna doonayaan inay Jubbaland u qabtaan gobolka Gedo. Maxay kula tahay in maanta ay leeyihiin Etoobiya annagaa Jubbaland gacanta u gelinayno, maxaa yeelay gobolka Gedo Xasan Sheekh iyo dowladdiisa iyo Masarta la sheegana ma imaan karaan? Arrintu soo weji kale ma yeelanayso oo dowladda haddayba ka cadhaysan tahay Doolow iyo taliyihii Niso laga ceeriyo oo markaasi dadna lagu dilo, dadna lagu dhaawacay?
Wallahi Etoobiya waxay ka duuleysaa, waxay maqashay 3000 oo ciidama ah oo Masaari ah baa gooni oo waxay imanayaan baa laleeyahay. Mar dhow ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena wuxuu booqanayaa gobolka Gedo ayuu booqanaya. Etoobiya sidaasay uga hortegaysaa. Itoobiyana waxay is leedahay haddii ciidamo Masaari ah oo 3000 meesha la keeno,
Shalana 10,000 ay dhahayan, haddana 3000 ay leeyihin.
Ha, wax badan baa isbedelaya bay leeyihiin, wax badan baa isbedelaya oo kooxii argixisada lala dagaalamay oo siro badan baa bixi oo nimankan waa niman military oo khibrad leh oo dadkii deegaanka ay isfahmayaan. Etoobiya marka waxay rabtaa inay waxaan gumaysato weligeedba ummadda Soomaaliyeed ay dhahdo marra dowladdan la socdaa, marra Jubbaland baan la socdaa, marra Koonfur Galbeed baan la, waxaas idil bay ka shaqaynaysaa. Marka Etoobiya asxaan ma taqaano. Waa kii hadda Jawhar Maxamed ka hadlayay ee lahaa ummadda Soomaaliyeed Oromadu maanta xukunka haysata siday ugu caanaliseen ee ay u soo dhoweeyeen ee ay magaranaysaa ee xilligii dowladdii kacaanka ay magaranaysa u garab qabteen, maanta ma ahe ee way ku taagan yihiin buuri. Marka waan ka raaligelinaynaa buuri Abiye inuu ula dhaqmo siyaasadihii Mingista Xaylemaryan iyo midkii maxaan ku dhahay siyaasaddii uu aaminsanaa ee Xayle Salaase aaminsanaa inay weli ka shaqaynayso, maxaan ku dhahay Arad Kiilo. Aad iyo aad baan uga xunnahay buuri. Waa yani waa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga OFC ee ugu shacbiyadda badan weeye ee qowmiyadda Oromada. Marka waxa la karkarinaya Etoobiya waxa ay wado waa qorshihii hore iyo bugaagtii hore ee Xayle Salaase iyo Mingista iyo keligii taliyanimadii iyo dhulballaarsigii iyo kala faquuqii ummadda Soomaaliyeed bay Etoobiya ku socotaa. Waxana waa waxa looga digahaya ninkii lagu magacaabi jiray Abiye Axmed. Abiye Axmedna dee in laiska celiyuu rabo oo ciidamo loo dhisto oo Soomaalida ku khaldane Soomaalidu ay midowday yaa la doonaya. Laakiin waxaan ma garanaysaa juujuu meeshaada joogay Soomaalidu ay kala socotay qabiilka iyo ay balaayada ku kala socoto, dee meel kuma gaadhayan anu sidaan u arko.
Fargodow, laakiin Soomaalidan qabiil lama midayn karo. Mid walba qabiilkiisa dabada kula jiraa. Ninka shacabka baraha bulshada wuxuu ka difaacaya qabiilkiisa, ninka hogaamiyaha wuxuu leeyahay qabiilkayga la dulmiyey, madaxweyneyaasha dhammaan wixii waa lala kala saftay. Maalin walba caay ayaa baraha bulshada ka socota oo qabiilba qabiil kale ku caynayo. Marka Soomaaliya goormay dhulkeeda difaacanaysaa? Ma xaaladdu aad bay u cakiran tahay ummadda Soomaaliyeed qabiil oo kala
Wallahi horta gooriyow, horta meeshan anagu wacdi kama sii dayn. Wacdi meesha kama sii dayna. Meesha waxaan ka sii daynaa wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed, midnimadeeda iyo qarannimadeeda iyo islaamnimadeeda iyo qorshahooda inay ku dheganaadaan oo lagu soo duulay. Haddii ay kala qoqobka iyo waxan ay kusii jiraan, qaarna way tahriiba, waa kuwa waddanka ka baxay, qaar waa la layn, waaga dambana dhulka waa lala wareego, waa la isweydiin, waxaa la dhihi doonaa ummad Soomaaliyeed baa Soomaali la oran jiray oo halkan deganaan jiray oo magacii iyo wix walba laga bedelay. Marka ummaddan Soomaaliyeed barnaamijka ku socda waa barnaamij dhalan rog ah weeye oo reer galbeedka iyo meelo fogfog laga soo minguuriyey oo Etoobiya iyo Imaaraad loo wakiishay. Marka barnaamijkaasi siyaasiga Soomaaliga ee dhuunaqaataha ah iyo maxaan ku dhahay midka kale ee maxaan ku dhahay maamul goboleedka ee kharibka ah, waxaasoo idil baa yaan fariinta meesha maalin walba uga diraa. Marka muhiimaddu waxay tahay ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed baa la rabaa ayagu inay isqabsadaan, inay dantooda ka tashadaan, inay aayahooda iyo mustaqbalkooda dib ugu soo noqdaan. Laakiin haddii ay noqoto, ma garanaysaa, ee qoys walbaba annaga deegaanka annaga lama soo geli karayo, lama soo waxayn kara hadday noqoto, waxa weeyaan aakhirkii adigoo taagan baa lagu qabsan oo Amxaara ku qabsan oo Imaaraad ku qabsan oo intii heer xumaysooda ku qabsan, oo waxa weeyaan gebi ahaanba aad noqonaysaa qof maxaan ku dhahay waa un taariikhdiisa laga sheegaad noqonaysaa. Marka ummadda Soomaaliyeed aniga waxaan leeyahay siyaasiga danaysta intay ka baxdo ha midoobo oo dantooda ha ka taliya maan ugu dhilaha.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsantahay. Wixii kasoo kordho arki doonaa xiisada dagaal ee ka taagan magaalada Beled Xaawo iyo xaaladaha Doolow oo cabsida weyn geliyey dadka shacabka reer Doolow, ayadana soo qaadan doonaa, iyo markabkii iyo sii deysmadiisa ee meesha oo marayo. Wararkan dambe kuma maqli doontaan barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaad leenahay fi amaanillah.